Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ay horkacaya xubno golo wasiiro iyo baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa howlka shirarka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ka daafuray dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Gaalkacyo, oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan xafladaasi daafurka ah. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada dowladda Puntland ayaa sheegay in guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu garoonkani faa'iido u yahay, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan, gaar ahaana shacabka Puntland, kuwa gaar ahaana kuwa kusii dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn dhammaanteen, haddaynu reer Gaalkacyo, haddayna reer Puntland ama aynu nahay Soomaaliya oo dhan, waayo waxaynu dhisaynaa garoon caalamiya oo Soomaaliya yeelato, Puntland yeelato oo Gaalkacyo yeelato. Garoonkan wuxuu faa'iido u yeelan doonaa Soomaaliya oo dhan, maaha Gaalkacyo keliya, maaha Puntland keliya, waayo meesha uu ku yaal waa bartamihii Soomaaliya, waa xuduntii Soomaaliya. Inta gobol oo ku hareeraysan iyo intaa u dhow oo dhan, ilaa iyo kililka, ilaa Soomaaliya inta kale, ayuu u noqon doonaa garoon caalamiya oo ay ka soo degaan dadku isticmaalaan.
Master Alani oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda CCECC ee dhisaysa dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan shaqaalaha ku guda jira hawsha fulinta dhismaha garoonkani, isagoo dhinaca kalena ka sheekeeyey taariikhda shirkadani iyo sidoo kale qaabka ay Afrika uga shaqayso.
Our company, CCECC, China Civil Engineering Construction Corporation, we are rooted in Africa. In 1960s, 70s, we built the Tazara, Tanzania Zambia Railway.
Shirkaddeena CCECC waxay ka aasaasmatay Africa 1960kii. Mashruucii ugu horreysay ee fulisa wuxuu ahaa Tanzania Zambia Railway. Annagu waxaan nahay shirkad Africa wax badan ka qabtay ilaa iyo 60kii, uguna dambeysay mashaariicdii aan ka qabanay Ethiopia, Jabuuti, oo ay ka mid yihiin tareenka, dekedda Jabuuti, economic zones oo Dirdhaba iyo Hawaasa laga sameeyey, iyo taa wada ogsoontihiinba oo ah airportka Boosaaso oo aan bilownay 2015kii, aanan dhammeynay 2016kii.
Ahead of schedule and with very good quality.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu xusay in muhiimad gaara ay dowladdiisu siinayso dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo korqaadistooda si loo helo maalgashi caalamiya oo Puntland kheyraadkeeda ay uga faa'iidaysato.
Waxaa la rabaa marka waxaa weeye, Alan Lee hadda wuxuu yidhi waxaan rabnaa aeroboorkaani muhiimadda uu leeyahay oo ah ganacsiga. Hadda waxaanu soo dhagax dhignay waddadii Eyl iyo Garowe. Muhiimadda kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirkoodu, wax walba waa isku xiran yihiin, waddada, dekedda iyo aeroboorku inta waa isku xiran yihiin. Intuna waxay muhiim u tahay, sida uu sheegay, in la helo waddanku inuu furfurmo, waddanku inuu kaabayaal dhaqaale helo, waddanku inuu maalgashi helo. Annagu khayraad dabiiciyo badan baan leenahay, khayraad badan baa dhulkeenna ku jira, laakiin laba waxba waa la'nahay: dhaqaalihii aan ku soo saaran lahayna ma haysano, aqoontii aan kusoo saaran lahayna ma haysano. Waxaa intaan u baahnay marka waxaa weeye oo aanan uu ka hadlayay, dabcan markii aynu kaabayaasha dhaqaalaha dhisano, waxaanu helaynaa maalgashi dabadeed oo iyagu uga horeeyaan, oo ah inay naga taageeraan sidii khayraadka iyo kalluunka iyaga ah.
Waa hirgelinta ballanqaadkii saddexaad ee madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku aadanaa in 3 sano gudahooda yeelato Puntland saddex garoon caalamiya, kuwaasoo la jaanqaadaya garoomada caalamka ee horumaray. Halkani waa meesha laga dhagax dhigay, islamarkaasina shaqadii si toosa maanta ay uga bilaabantay oo garoonka caalamiga ah ee magaalada Gaalkacyo ay yeelan doonto. Shirkadda CCECC oo horey usoo dhistay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa mashruucan hirgelintiisa qayb lixaadle ka qaadanaysa. Waxaa meesha taagan guud ahaanba qalabkii lagu dhisi lahaa garoonka muddada uu soconayo. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku ammaanay shirkadda CCECC in kalsooni buuxdana ka muujiyey in muddada loogu talagalay ee loo qorsheeyey ay kusoo gabagabayn doonto dhismaha garoonkan caalamiga.
Waa garoonkii saddexaad oo caalamiya oo Puntland ay yeelanayso muddo 3 sano gudahooda. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa 10-ka Oktoobar 2014 magaalada London kaga ballanqaaday in 3 sano gudahood Puntland ay yeelan doonto saddex garoon oo caalamiya. Horey ayaa xarigga waxaa looga jaray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaa gabagabo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Maantana shaqadiisii waxay si toosa u bilaabantay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in uusan cidna ku hadlayn doonin hirgelinta mashruucani ee uu isagu daba joogi doono, islamarkaasina ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed inay u dhowowdo riyadii uu horey ugu riyoonayey markii uu ballan qaadayey ee ku aadanayd hirgelinta saddexdan garoon.
Xasuustaa bishii Oktoobar aniga oo jooga London ayaa waxaan ku iri dadka reer Puntland, hal sano hal airport maan helaynaa, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Marka Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa runtii in uu waxa aan niyadda naga jiro wanaagga inuu noo hirgeliyey. Runtii aad baan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Meel fiican bay maanta Puntland maraysaa, insha Allahu. Waxay ila tahay meel maanta Soomaaliya saddex airport international caalami ee ka jirta Puntland ma jirtaan u malaynaya, insha Allah.
Maxamed Rasaas, Puntland TV, Gaalkacyo.